Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in aan xadhigga loo sinayn oo la koolkoolinayo dad dembiyo waaweyn ka galay qaranka Somaliland, isagoo u jeeda Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ay dhowaanna iska weerareen baraha bulshada kadib markii uu sheegay jabkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee soo gaadhay ciidamada Somaliland inuu isagu qayb ka ahaa. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa se daqiiqada kadibba waxa uu bartiisa Facebook kaga jawaabay hadalkii duurxulka ahaa ee madaxweyne hore Muuse Biixi. Dhowaan ayuunbay ahayd markii ay baraha bulshada iska weerareen duubkan dhaqan iyo madaxweyne hore Muuse Biixi oo sheegay in maxkamad la soo taago maadaama uu qiraal ka yahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow in uu jabkii ciidanka isagu ka dambeeyey. Hadallada ay maanta isweydaarsadeen ayaa Buurmadow waxaa ka muuqanaysay si cadho leh inuu ugu soo jawaabay madaxweynihii hore ee Somaliland isagoo aan magac dhibin. Muuse Biixi oo ka hadlaya mudaharaad rabshado watay oo ka dhacay maalinimadii shalay ahayd degmada Shiikh, kaasi oo ay laba qof ku geeriyoodeen, ayaa waxa uu ku bilaabay hadalkiisa: Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa qoyskii, eheladii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland geerida naxdinta lahayd ee ku timi laba muwaadil oo kala ahaa marxuumad Canab Cumar Jaamac iyo marxuum Maxamed Cumar Cilmi, kuwaasi oo maalinimadii shalay ahayd ku geeriyooday degmada Shiikh ee gobolka Saaxil. Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna ha ka siiyo eheladoodii, qaraabadoodii iyo qaranka Somaliland. Sidoo kale inta dhaawacantayna, ayuu yidhi madaxweyne hore Muuse Biixi, waxa aan Ilaahay u weydiinayaa caafimaad. Dhibaatadani waxay ku timi fudaydsi haddii si mas'uuliyad iyo waayeeltinimo leh loo dhagaysan lahaa tabashada ay qabeen dadka reer Shiikh, waxaa fududaan lahayd maaraynta. Dadku waxa ay si weyn uga gadoodeen habkii loo qabtay Suldaan Axmed Qabile, waxaana ay cabirayeen dareenkooda iyagoo aan qaranka wax dhibaato ah ku ahayn, iyadoo la koolkoolinayo, ayuu yidhi madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, dad qaranka dembiye ka galay. Kanina waa qodobka duurxulka ah ee si weyn uga cadhaysiiyey Buurmadow. Salaadiyiintu waa qayb bulshada ka mid ah, ayuu yidhi Muuse Biixi oo hadalkiisa sii wataa. Dembina way geli karaan, hase ahaatee waa in la ilaaliyo sharaftooda iyo karaamadooda. Arrinta xarigga Qabile waa markii labaad ee ay soo noqoto iyadoo aan loo marin xanaan sharci ah, sida oo kalena aan maxkamad la soo taagin. Intaasi kadib madaxweyne hore Muuse Biixi waxa uu galay talabixin iyo sidii ay wax waliba ku ahaan lahaayeen sidii ay horey u ahaayeen, isaga oo sheegay in uu ku talinayo arrimaha noocan oo kale ah ee soo noqnoqday in lagu wajaho tala wadaag iyo isdhegaysi, iyadoo wadahadalka aan marnaba laga tegayn iyo xalinta khilaafaadka inta aanay isu bedelin dhibaatooyin waaweyn, kuwaasi oo sababi kara dhimasho iyo dhaawacba. Dalkeennu waxa uu leeyahay maanta cadow badan oo dhinac kasta ka soo eeganaya, shacabkeennuna waxa ay la daaladhacayaan duruufo kala duwan. Sidaa darteed dhacdooyinka noocan oo kale ahi waxa ay siin karaan cadowga Somaliland jaanis haddii aan wax laga qaban, ayuu yidhi madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Intaasi kadib Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo cadhaysan ayaa bartiisa Facebook kaga falceliyey hadalkii duurxulka ahaa ee madaxweyne hore Muuse Biixi, waxaana uu yidhi: Hashii gowracna ma hadlayaa, oo ah ibafurka iyo qodobka ugu horreeya ee uu ku furfuranayo jawaabta uu ka bixinayo hadalka madaxweyne hore Muuse Biixi. Muuse Biixi waa qofkii ugu badnaa ee xabsiga u taxaaba madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, saxafiyiinta iyo xildhibaano xasaanad leh. Cadaaladda iyo sharcigana waxa uu xasuustaa marka la xidho qof habar awal ah oo ay isku deegaan yihiin. Waa madaxweynihii laayay mudaaharaadayaashii ugu badnaa, welina waxa uu aamin leeyahay in xilkii laga qaaday oo aanu maanta madaxweyne ahayn. Intaasi kadib Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxa uu weydiiyey su'aalo madaxweyne hore Muuse Biixi ku saabsan suldaanka xidhan ee Qabile, waxaana su'aashiisa ugu horreysa ay ahayd: Qabile halkee lagu doortay? Yaa cimaamaday? Miyaanu ahayn qofkan yar ee baraha bulshada ka qayliya had iyo jeerba caytama, kaasi oo shaqadiisu ay tahay inuu ummadda isku guubaabiyo? Magac ayaabay u yeeshay, buu yidhi, cidda xidhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Biixi iyo Buurmadow weerahan ayay isweydaarsadeen, waxaana ka muuqata boqorka in uu ka cadhooday hadalka duurxulka ah ee madaxweyne hore Biixi uu ku daray qoraalka uu ka soo saaray rabshadaha ka dhacay maalinimadii shalay ahayd degmada Shiikh. Labadaba se falaqeeyayaashu waxay aaminsan yihiin inay khaladaad waaweyn ku dhex jiraan hadalladooda marka loo eego. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow isaga laftiisa ayaan ku hadlaynin hadal madax dhaqameed, waxaana uu ku eedeynayaa Suldaan Qabile baraha bulshada inuu ka hadlo. Ficilka uu hadda isagu samaynayaase ma aha mid geedkii hoostiisa ah, nabadgelyo iyo wanaagna kama shaqaynayo.
Hase yeeshee wuxuu ku dhex jiraa arrimo siyaasadeed. Tanina waxay ka dhigaysaa laba isku mid ah Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Qabile oo aan haynin shaqadii loo dirsaday, inkasta oo uu isagu isu arko inuu ka sarreeyo. Khaladaadka ku jira hadalka madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa xeeldheerayaashu isku raacsan yihiin, maadaama oo uu madaxweyne hore soo ahaa, sida oo kalena xukuumaddiisu ay soo samaysay xadhig tiro badan oo noocan oo kale ah. Inuu arrimahaasi ka hadlo amase ku talax tago ayaanu qurux badnayn, maadaama oo tusaalayaal badan oo nooli ay hor yaalleen, kuwaasi oo muujinaya sidii aan sharciga loogu mari jirinin marka dadka lasoo xidhayo xilligii uu madaxweynaha ahaa madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi.